Kulanti wanaagsan mar kale. Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in la xaliyay murankii ka taagnaa dekada weyn ee magaalada Muqdisho, kadib kulan dhex maray Wasaaradda Dekadaha iyo Gaadiidka Badda, sharikada Albayrak iyo xoogsatada dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Warbixintan Muqdisho waxay nooga soo diray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Xilli maalmahaniba uu muran xoogani ka dhex taagnaa xoogsatada dekada weyn ee magaalada Muqdisho iyo shirkadda Albayrak, kaa uu yimid markii ay dowladda Soomaaliya maamulka dekada Muqdisho ku wareejisay shirkadda Albayrak oo ah shirkad laga leeyahay waddanka Turkiga, ayaa shir muddo maalmahay socday kadib waxaa kulan ballaaran oo isugu yimaadeen shaqaalaha xoogsatada dekadda, shirkadda Albayrak iyo Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda xukuumadda Soomaaliya si rasmiya loogu shaaciyey in gebi ahaanba la xalliyey khilaafkaasi. Kulankani oo ugu horreyn uu ka hadlay madaxa shirkadda Albayrak, Mustaf Livan Adali, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey waxa ay shirkadda ka qabanaysa dekadda Muqdisho, oo uu tilmaamay in ay doonayaan in dekedani ay ka dhigaan mid u shaqaysa si heer caalami ah. Waxa uuna sheegay in Soomaaliya ay leedahay xeebta ugu weyn uguna dheer Afrika, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in Soomaalidu ay ka faa'iidaystaan, Turkigana uu gacan ka siinayo.
Our aim as Albayrak is to bring this port to higher level standards, world standards, as soon as possible. I personally think that Somalia doesn't need any donations. We call our country African Horn, and we have the biggest and longest coast of the African side. Therefore, we have to use this coast and make it beneficial as soon as possible.
Gudoomiyaha muruqmaalka dekadda Muqdisho, Yuusuf Warsame, ayaa isna sheegay in heshiis horudhaca laga gaaray guud ahaan khilaafkii taagnaa.
Waa ku faraxsannahay heshiiskan wada gaarnay kadib markii arrinta kor nooga kacda wax yar. Heshiiskii aan gaarnay waa ku faraxsannahay. Biniaadamku waa iska naaqis, waa la isqaban karaa, laakiin in la heshiiyo, heshiiskana uu ahaado mid dhaba ayaa loo baahan yahay. Annagu horumar diyaaran u nahay haddaana xoogsada dekadda Xamar, horumar diyaaran u nahay 100%. Dadka hadduu waddanka la horumaraayo aan wakiil ka nahay oo masaakiinta ah, ganacsatadana waa kuwan u shaqaynaynay, dowladdana waa dowladayni. Wixii naga khaldamana iyagaa la rabaa inay noo saxaan. Waxaan heshiisaan galnaa hordhaca, heshiiskaasna wixii khaldama in lagu saxo oo baraatika horta la sameeyo lagu ballamay.
Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda xukuumadda Soomaaliya, Yuusuf Macalin Amiin, ayaa gabagabadii kulankani sheegay in shir 10 maalmood ay u fadhiyeen kadib ay ku guulaystaan inay xalliyaan khilaafkii ka taagnaa dekadda weyn ee magaalada Muqdisho.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan qirayaa in ay haddii ay wada hadal wada hadasho ay waxeedoo dhan wada hadal ku dhammaysan karto. Arrintaani waa arrinta ugu adag oo qof bini aadana sameeyo oo isbeddel xooggan ah. Tiina waxaa looga gudbay in la wada hadlo, intii ay khuseynaysay arrimahan oo dhan ay ka wada hadlaan, ay ka wada heshiiyaan, isfaham ay ka wada gaaraan. Marka intii oo gacanta laga hadli lahaa, waxaa fiican in la wada fadhiisto, la wada hadlo. Geedkan hoostiisa ayaan ku dhammaysanay waxii oo dhan muddo 10 beri ah isfaham la'aanta ka jirtay dekeddan, qaybaha kala duwan oo dekeddaani oo shaqooyinkeeda ku howlan ay ku dhammaysteen isfaham la'aanta.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.